Ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo ku guda jira howlgalladii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa qabtay 24 duub oo xashiish ah, gaarigii waday iyo dadkii ka ganacsanayey. Ciidamada booliiska oo la socday xogta gaarigan ayaa xilli uu marayey aagga xaafadda Jilab ee Garowe gacanta ku dhigay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka hadlayey madashii lagu soo bandhigayey ayaa u mahadceliyey ciidamadii howlgalkan fuliyey iyo bulshadii xogtan bixisayba. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa dhanka kale bulshada ugu baaqay in ciidamada ammaanka la shaqeeyaan. Xuseen ayaa sidoo kale ciidamada booliiska ugu baaqay inay bulshada u naxaan maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu guda jiro.
Kadib waxaan ummadda la wadaagaynaa waxaa horteyda yaalla xashiish waxaa loo yaqaano oo ku cabaysan bacahaas aa arkaysaan, oo midkiiba ugu yaraan 2 kiilo wax u dhigma uu ku jiro. Waa ciidanka oo howlgallo ka galay magaalada, gaar ahaan ciidanka saldhigga Jilab oo shaqadaa qabtay oo ay howlgalkii kusoo qabteen shala galab 11-kii iyo bar. Xalay ilaa saaka gelinka hore baaritaano kalea lagu jiray oo laga baarayay ciddii kula lug lahayd, cidday u socdeen, sababo waxay ahaayeen. Baaritaan kadib aan ummadda hadda u bayaaminayno waxay yihiin iyo sababahooda. Taa la adligeed waxaan rabnaa inaan hadda usoo bandhigno ummadda inuu aada iyo aad u yahay makhaadiraadkaas oo badan iyo gaarigii lagu waday iyo ciddii wadatay oo gaaraya 24 xabo oo duub. 24-ka midkiiba waxaa laleeyahay waxaa ku jira 2 kiilo wax u dhigma sida la sheegayo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, ugu baaqaynaa inay arrintaanu tahay arrin khatarteeda leh oo xashiisha oo ummadda lagu haligayo oo jidka lagaga leexinayo iyadoo Rabadaana. Waxa qiso la yaab leh ah meesha iyo sida iyo qaabka loo siday ama gaariga loo saaray. Gaarigu waa raaf baa loo yaqaanaa, baabuurtan raaxodonka weeye. Meesha gaadiidka laga baaro ama la saaro midna kuma jirto. Waxaa lagu soo guray, saa arki doontaanba, daaqadaha matoorka, istibniyada, qashaafadaha. Waa istacjabaysaa meesha laga soo guri doono. Ummadda aragtaa ma moodeyso gaarigaas inuu xaasido, laakiin ciidanka booliiska oo ku guulaystay oo shaqadaa qabtay oo waxa weeye baaritaan ku sameeyey, waa arkaysaan indhihiina ina macallina. Dhammaanteed caasimadda Garowe uma socon sida ay qiraalka ku yihiin nimankii inay gobollo kale u wadaan, sida Karkaar iyo Bari iyo in qayb loo wado baa caddaynaysa. Mudug waa soo martay, qayb baa lagu soo dejiyey say sheegayaan, laakiin haddana waa geed qoyan sidaa ka arki doontaan sawirada, waa qoyan yahay, haddeer in la soo gooyey baa moodeysa. Marka waxaan leenahay ummadda waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo soo sheegaan oo xogta soo gudbiyaan baalkaa khatarta badan oo ummadda lagu haligayo jiilka yaryar.
Cabdixamiis Aabare, wararka telefishinka STN, Garowe.